Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Wararka Caawa. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii duqayn ee Iiraan ay ku qaaday galabta magaalada Xayfa, halkaasi oo la sheegayo duqayntu in ay ku habsatay goobo xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo duqa magaalada oo arrintan ka hadlay iyo xaalad adag oo Israa'iil ka haysata gantaalada Iiraan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa ka soo xigatay mas-uuliyiinta ammaanka oo sheegaya in Israa'iil ay kusii yaraanayaan nidaamka difaaca gantaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay goordhoweyto hadallo kala duwan oo la xiriira colaadan. Wuxuu sheegay Israa'iil inuusan waxba ka qaban karin, laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye oo uu yidhi dagaalkan Iiraan nuclearkeeda Israa'iil kuma filla keligeed in ay burburiso. Laakiin Netanyahu isna hadlay, wuxuu leeyahay waan ku filannahay oo waxyeello ayaynu u geysanay Iiraan, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna goor dhoweyta hadlay, wuxuu yidhi adduunka wuxuu ku socdaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga oo jeediyey hadal la yaab leh oo runta u sheegayo waddamada reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaamiyo oo NATO ay ku jirto. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii maanta magaalada Jeneefa ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji iyo weliba wafuudka kala socota waddamada reer galbeedka. Golaha maanka ee Qaramada Midoobay fadhi uu yeeshay ayaa qodobo kala duwan looga hadlay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa gashay habeenkii sagaalaad. Weli waxaan la hubin colaadan meesha ay ku dhammaan karto, gaar ahaan inuu Maraykanka uu soo geli doono. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira Maraykanka maraakiibtiisii dagaalka, gaar ahaan markabka la yidhaahdo Nimitz, inuu soo gaaray gacanka saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa tan inay ka macno tahay afar markab oo diyaaradaha dagaalka xambaara oo Maraykanku uu leeyahay in ay soo gaareen gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda waxaa lagu soo warramaya inay cirka ku shareeran tahay. Iiraan waxay taagan tahay wax tanaasula oo aan samaynayna ma jirto. Haddii Maraykanku isku dayo dagaalka inuu soo galo, tii ku dhacda isagay u taallaa. Waxaa goordhaweyta hadashay gabar afyeera u hadashay dowladda waddanka Iiraan. Waxay sheegtay Iiraan inaysan ka labalabaynin in ay difaacdo jiritaankeeda, qiyamkeeda iyo dadkeeda, islamarkaasna aysan wax gorgortana ka geli doonin arrimaha masiiriga ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan galabta weeraro culus oo la adeegsaday gantaalaha nooca balastiga ah iyo weliba diyaaradaha droniska in lagu weeraray magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duqeymahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen magaalada Xayfa ee dekadda leh, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in laba goobood oo istaraatiiji ah gantaaladu ay ku dhaceen. Ma aanu sheegin kuwa ay yihiin, laakiin wuxuu yidhi magaalada waxaa ka jirta murugo iyo jahawareer. Sababta wuxuu yidhi laba goobood oo xasaasi ayaa la weeraray. Dhinaca kale waxaa la duqeeyey aagga Guushdan oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Sidoo kale saakay Beershaba ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in boqolaal qof ay ku waxyeeloobeen duqeymihii ka dhacay Xayfa iyo Beersacba, waxaana wararkaasi ay ku darayaan in xaalad culus ay jirto. Gurmadka degdeg ah ayaa la tacaalaya dab kacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guryo badan in ay burbureen. Arrinta la yaab kale waxa weeye oo weerarkan ka dhalatay, gantaalka marka uu dhaco Iiraan ay soo riday, shan, lix, toddoba gantaal buu noqonaya ama qarax baa ka dhalanaysa. Arrintan waa anaga ka sheekeynay barnaamijyadeena ugu dambeeyey. Sidii oo kale ayay isticmaashay Iiraan gantaaladaasi, taasi oo laleeyahay waxay noqotay arrin la yaab leh. Weliba burburka guryaha ayaa wuxuu noqday wax lala yaabay. Waxaa leeyahay guryahan gantaalaha ku dhacay maba ahba gantaalo laga soo diray ilaa iyo meel gaaraysa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr. Waxaa la moodayaa gantaalku inuu yahay gantaal diyaarad ay ka soo tuurtay cirka marka la eego burburka iyo baaxadda soo gaaraysa goobaha sida halkan idinkaga muuqata. Aan ku soconno warbixinada. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib. Sidoo kale Qudusta la haysta ayaa laga maqlay qaraxyadaasi. Waxaana la sheegayaa in muuqaalo kala duwan baraha bulshada lasoo dhigay. Laakiin arrimihii ugu yaabka badnaa waxay dhaceen kadib markii telefishin laga leeyahay waddanka Jarmalka uu damcay in uu muuqaala ka duubo goobihii la duqeeyey. Iska daa ciidankii iyo booliiskii, shacabka Israa'iiliinta ayaa ka hortegay oo diidaya in la duubo goobahaasi. Waayahay, macluumaadkaas waa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha. Warkan waxaa la socda war sheegaya in haweeney ay u geeriyootay naxdin. Waa weeraradii ugu dambeeyey dhacay. Waxaa leeyahay haweeneys ayada kusii ordaysa goobaha gabaadka loo gala gantaalada ayay dhulka ku dhacday, mise waa meydba. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay cabsi darteed inay u geeriyootay, wadnuhu istaagay. Waayahay, wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu ka soo xiganayaa saraakiil Israa'iiliin ah oo sheegaya in asbuuc kadib weerarada Israa'iil ay socdeen Iiraan iyo Israa'iil inaysan hadda u muuqan in xukuumaddii ka jirtay Iiraan ay wiiqmayso. Macnaha marka hore waxaa la islahaa xukuumaddan kacaanka Islaamiga ah haddii weerartii lagu qaado, saraakiisha la dilo, xaaladdu ay xumaato, markaas in xukuumadda ay wiiqmi doonto. Laakiin saraakiil Israa'iiliin ayaa waxay leeyihiin xukuumaddaasi way ka fog tahay inay wiiqmayso. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa, gaar ahaan waxaa la soo xigtay macadka daraasaadka barnaamijka Iiraan ee amniga qaranka. Waxaa la yidhi ma aha waxa lala yaabo in Teheraan aysan waxyeella soo gaarin. Badankooda dadka reer Iiraan waxay ka soo horjeedaan baa la yidhi, waa si hadalka loo dhigay, nidaamka, laakiin hadda waxaa jirta dareen midnimo qaran ah, dadkuna waxay diiradda saareen hal arrin oo ah badbaado. Israa'iil baa sidaasi leh. Waxaa leeyahay dadku ma jecla xukuumaddan kacaanka Islaamiga, laakiin meesha waxaa soo gashay waxa la yidhaahdo nafta in la badbaadiyo, qaranka in la badbaadiyo, jiritaanka Iiraan in la badbaadiyo. Warkaas waa war weyn, u fiirso. Waaya, Trump aynu eegnay hadalkiisa, muxuu sheegay caawa? Hadallo kala duwan buu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday Iiraan inay dhibaato ay soo gaartay. Wuxuu yidhi go'aan kama gaari kara hadda arrinta Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in uu la hadli doono Iiraan, laakiin uu arki doono waxa xiga, waa si hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi Iiraan ma doonayso inay la hadasho Yurub, waxay rabtaa inay annagana la hadasho. Annaguna, wuxuu yidhi, waxaan u qabtay 2 toddobaad Iiraan in ay xal ku keento. Go'aan kama gaari kariyo ilaa xilligan arrintaasi inta ay dhacayso. Sidoo kale wuxuu ku andacooday Iiraan inay hadda silic ay ku sugan tahay. Ma garanayo, buu yidhi, sida dagaalkan loo joojin karo. Israa'iil si wanaagsan ayay uga shaqaynaysaa dhanka militariga, Iiraanna way dhibtoonaysaa, ayuu yidhi. Mana arkuu yidhi waddan lagu joojin karo dagaalkan. Trump wuxuu yidhi way adag tahay in Israa'iil laga codsado in ay joojiso duqeymaha xagga cirka ee ka dhankaha Iiraan. Waxaa dhici kara, buu yidhi, in aan taageero xabad joojin haddii xaaladuhu sidaasi ay ogolaadaan. Trump iyo haddaba wax isqabsaday gabar wariye ah. Waxaa la su'aalay mas-uulka ku qaabilsan amniga qaranka, sirdoonka. Waxay sheegtay in Iiraan aysan haysan hubka nuclearka. Sidoo kale calaamadaha muuqda ee dhanka sirdoonka waxay sheegayaan Iiraan inaysan hadda u dhoweyn hubka nuclearka. Wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin. Iiraan toddobaadyo ayay u jirtaa hubka nuclearka. Hadda la soco, waxaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay agaasimaha hay-adda IAEA. Waa hay-ad kormeeri jirtay goobahaasi, inkastoo kaamirooyinkii laga furay mid ka mid a xarumaha kadib markii la sheegay Israa'iil in xarumihii kaamirooyinka lagu dhejiyey meeshaasi in ay soo bedeshay oo ay ku xiratay gantaal qarxyo ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey Iiraan waxay diiday in xarumahaasi lagu xiro wax kaamira ah. Arrinta layaab kale arrintaasay ahayd kaamira loogu talagalay hay-adda IAEA inay kala socoto dhaqdhaqaaqa ka socda xarunta mid ka mid a xarumaha ayaa kaamirooyinka ay qarxeen, inkastoo waxyeello weyn aysan gaarsin. Laakiin markii Iiraan ay baareen sirdoonkeeda, waxaa la ogaaday kaamirooyinkii loogu talagalay meesha in lagu xiro in Israa'iil ay intay bedeshay kuwo kale ay keento oo qaraxyo ku xiran yihiin. Waa wixii ka dhacay Xisbullah, barnaamijkan lagu wada hadlay ee la yirahdaa pageriska. Iiraan waxay dalbatay Taiwan shirkad ka dhisan qalabkaas lagu wada hadlo, laakiin shirkad baa dhexda u fariisatay. Xisbullah waxaa loo keenay qalab kale oo qaraxya ku rakabeeyeen. Waana garanaynaa arrintaas wixii dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Hay-addaas marka waxay leedahay oo kormeeri jirtay nuclearka Iiraan, waxa la yidhaahda nuclear oo Iiraan ay hadda haysataa ma jiro.
Waxaa loo fasirtay marka khubarada u fasirta habdhaqanka Trump, nin meel u caddahay meeli ka madow. Waa halkii Soomaalidu ay tiri, nin meel u caddahay meel ka madow. Adinka laftigiina maamahda ku habboon arrintaasi nala soo wadaaga. Waaye, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Maantay waxaa wadahadal yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo wadamada laisku yidhahdo E3, waa wadamada reer Yurub, waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Maryo dhiiglaha la kala furtay, xitaa war baa lagu kala tegay kulanka, laakiin ugu dambayntii waxna waa laisku afgartay, laakiin lama heshiin. Haddaba aynu eegno Cabaas Caraaqji oo arrintana ka hadlaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in dhinaca Yurub si cad ay ugu sheegeen in awoodaha gantaalada Iiraan aysan ahayn wax laga gorgortami karo. Iiraan waxay soo istaagtay, annaga nuclearkeenna aan bacriminayno iyo gantaalada maba laga wada hadli karaba. Horta gantaalada bataataba xagga la dhigayaa baa warkooda, maxaa yeelay shuruudaha waxaa ka mid ah Iiraan in ay gantaalada ka tanaasusho oo la raaciyo barnaamijka nuclearka ah. Iiraan waxa ay ku dagaalanto oo liibaax hadda ay ku noqotay oo loola gorgortamaya oo loola hadlaya oo Trump dagaalka u geli la'yahay waa gantaalada. Waa waxaan ka sheekeynaynay oo Israa'iiliyiintii 8 habeen ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil, xukuumaddiisii, dhammaan cid walba ayaa waxay ku jirtaa dhulka hoostiisa. Gantaaladaas Iiraan marka maxay u yihiin awooddeedii? Sababtoo Iiraan ma soo galan karto diyaaradaha dagaalka. Hadda waxaa la sheegay in ay haysato laba diyaarado Sukhoi ah oo Ruushka uu siiyey 57, laakiin nidaamyadii difaaca ee adduunka ugu fiicnaa, gaar ahaan kan Ruushka S-400, ma haysato. S-300 way haysataa, inkastoo iyadoo ay samaystay gantaal la yiraahdo Power 373 oo nidaam difaac oo casri ah oo dhowr boqol oo mitir ka heli kara diyaaradaha, ka soo qaban kara, kana hortegi kara. Laakiin qalabkan Shiinuhu uu sameeyey, diyaaradahan casriga ah, nidaamyada difaaca ee Shiinaha ma soo gadan karto, cunaqabatayn baa saaran. Ruushka kama soo gadan karto. Marka maxay xoogga saareen? Gantaalada. Awoodooda marka waa gantaalada. Haddii marka la yidhaahdo awooddaada iska dhig, macnaha sacbooley noqon weeye. Iiraan marka arrintaas waxa leeyahay ma yeelayso. Cabaas Araqji marka wuxuu yidhi gantaalada ka hadli mayno. Aan ku soconno warbixinta. Wadahadaladii Jineef wuxuu sheegay inay ahaayeen kuwo dhab ah. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay kulan dhow mustaqbalka soo socda. Ma la fadhiisan doono, yidhi, Maraykanka inta ay socoto gardarrada Israa'iil, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan aysan wadahadallaba yeelanba, laakiin waxay lahaayeen wadahadallo dadban. Wadahadalladii soo bilowday 12-kii bishii Abriil oo ay dhexdhexaadinaysay Cumaan, marka la iskugu taga goobta lagu shirayo, wafdiga Maraykankana qol bay ku jiraan, wafdiga Iiraanna qol bay ku jiraan. Waxa u kala dab qaadaysa dowladda Cumaan wakiiladeeda ayaa u kala dab qaadaya. Maraykanka arrintan baa jirta, maxaad u aragtaan? Waa laga soo qaadaya, Iiraan baa loo geenaya. Annagu sidaan iyo sidaan baan u aragnay arrintan, sidaas baan qabnaa. Maraykankaa loo geenaya, sidaan iyo sidaan ayay nala tahay, annaga go'aankeenna waa sidaas, saasaa la is leeyahay, laakiin laysma soo hor fadhiisto. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka maba la hadlaynaba. Trumpna muxuu leeyahay? Iiraan waxay rabtaa aniga inay ila hadasho, Yurub ma rabto. Waa laba kala bariday kala warla, halkii Soomaalidu ay ka tiri. Aan ku soconno. Wuxuu kaloo sheegay inay sii wadi doonaan isticmaalka xaqa dhanka qaanuunka ay u leeyihiin inay isdifaacaan. Wuxuuna leeyahay waxaanu diyaar u nahay inaan tixgelino ikhtiyaaraadka dhanka diblomaasiyadda kadib marka ay istaagto gardarrada Israa'iil, isla markaasna laga qaado mas-uuliyadda dambiyadii ay gashay lagu qaado. Halkaas marka maxaa ku cad? Horta dagaalka inuu joogsado, Israa'iil ay joojiso duqaynta, kadibna lala xisaabtamaba wixii ay dishay, wixii ay qarribtay, dhibaatadii ay geysatay in laga wada hadlo. Meesha ciyaar ciyaar ma jirta ayaa laleeyahay. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa Vladimir Putin oo isna hadal adag jeediyey iyo wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo isaguna jeediyey hadal aad u culus. Laakiin intaan u gudbin qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga wararka. Waa hagaag, xagga Ruushka aynu eegno iyo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin oo jeediyey hadal dunida gelgelay. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in caalamka uu u sii socdo dagaal weyn oo saddexaad, isagoo intaasi ku daray in khatarta iska horimaadyo caalamiya ay kordhayaan. Isagoo ka hadlayay shirka dhaqaalaha ee ka dhacay magaalada St Petersburg, Putin waxa uu taabtay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo isku dhacyada kale ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna muujiyey walaaca ku saabsan waxa ka dhacaya xarumaha nuclearka ee Iiraan, halkaasi oo khubaro Ruusha ay ka dhisayaan laba xarumood oo nuclear oo cusub. Mar la weydiiyey su'aal ahayd haddii uu dareemayo in dunida ay u socoto dagaal weyn oo caalami ah, Putin wuxuu yidhi: "Waa arrin laga walaaco. Waxaan u hadlayaa," buu yidhi, "si dhaba. Wax ciyaar ciyaara kuma jirta iyo kaftan," ayuu yidhi hadalkayga. Dabcan khatarta dagaal weyn aad ayay u sarraysaa, wayna kordhaysaa, weliba si toos ah ayay arrintani ay tahay, buu yidhi, mid indhaheenna uga hor muuqata, waana arrin, wuxuu yidhi, si toosa inoo taabanaysa. Arrintani waxay u baahan tahay, buu yidhi, in si dhow loola socdo dhacdooyinka socda. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay ku habboon tahay in xal la raadiyo sida ugu wanaagsan iyadoo la adeegsanayo hab nabadeed oo dhanka walba ah. Hadalka Putin ayaa waxa uu imaanaya iyadoo cabsi xooggan laga qabo fiditaanka dagaalka Israa'iil ay bilowday 13-ka bishii Juun ee ka dhanka Iiraan, iyadoo beegsatay xarumo nuclear, saldhigyada gantaalaha, saraakiishii militariga, saynis yahanadii nuclearka iyo weliba goobo kale. Tehraan waxay kaga jawaabtay inay gantaalla ku garaacday gudaha Israa'iil, islamarkaasna gantaallo xoog leh iyo diyaaradaha daroonka ardadiqaha ay kaga dhigtay goobo muhiim ah, iyadoo wararkuna sheegayaan suurtagalnimada dagaalkan inuu intaasi kasii ballaarto. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa hadal la yaab leh oo uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Talyaaniga. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay hadal la yaab leh oo NATO weliba u sheegaya waxa xaaladdu ay tahay. Haddaba wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga Guido Crosetto ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa jira kuwa ka hadlaya Yurub sidii ay tahay sideedii hore ama xooggii ay lahayd 30 sano ka hor. Weli," wuxuu yidhi, "ma aysan fahmin in wax walba ay isbedeleen. Waxaan u hadlayaa," buu yidhi, "muhiimadda ay leedahay Yurub inay fahamto adduunyada inay isbedeshay dhanka siyaasadda iyo dhanka difaaca. Waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "in aan door ka ciyaari karno, laakiin Yurub wakhtigeeda waa dhammaaday hadda." Wasiirka gaashaandhigga waddanka Talyaaniga wey ninkasaa sidaas leh. Wuxuu leeyahay waxay noqotay Qaramada Midoobay mid aan wax macnaa lahayn. Aniga hadda, wuxuu yidhi, maba u jeedaba sabab ay u sii jirta NATO. Maraykanka iyo Midowga Yurub hadda ma aha, buu yidhi, udub dhexaadka dunida. NATO waa in ay la jaan qaadaa isbeddelka wakhtiga. Waa in la xoojiyaa iskaashiga lala yeelanayo wadamada ka tirsan koonfurta caalamka, macnaha Brazil iyo Koonfur Afrika iyo wadamada kale ee imika soo xoogaysanaya, ha noqoto Iiraan iyo ayay ula jeedaa. Arrintan marka waxaa la sheegay inay tahay arrin uu sheegaya mas-uul sare oo reer Yuruba, isagoo tilmaamaya in adduunyada aysan ahayn adduunyadii hore, isbeddel weynna uu jiro. Waaye haddaba Trump wuxuu leeyahay Iiraan ma ku filna in ay raalli ahaaday, Israa'iil ma ku filna nuclearka Iiraan inay burburiso. Laakiin Netanyahu galabta hadlay mar uu booqanayay goobihii duqayntu ay ka dhacday ayaa waxa uu yidhi: "Waan ku filannahay in aan burburino nuclearka Iiraan." Arrinta marka waxay dhalisay su'aalo badan in la isweydiiyo. Waxaa la leeyahay, haddii aad ku filan tahay, maxaad u leedahay waxaan u baahannahay dagaalkan Maraykanku inuu soo galo? Dagaalkan adigaa bilaabay, ma burburisid? Haddaa burburin kartid xarumaha nuclearka ee Iiraan sida xaruntan Fordow la yiraahdo. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliin oo sheegaya in Iiraan aysan, Israa'iil inaysan awood u lahayn in ay ka takhalusto dhammaanba xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaa leeyahay markii hore waxaa jirtay in Trump dagaalkan uu soo faragelin doono military ahaan, isla markaasna hadda arrinta u muuqato guushii la gaari lahaa inay u socoto si gaabis ah. Waxaana leeyahay waxay u muuqataa Israa'iil inay qaldan tahay haddii ay aaminsan tahay in ay burburin karto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Iiraan waxaa gantaaladeeda dhibaato ay ku hayaan Israa'iil, sababtuna waxay tahay, baa layidhi, sida telefishinka kanaal 12 uu sheegayo, in inkastoo Washington laga sugayo go'aanka dagaalka inay ku biirto, haddana Israa'iil waxaa layidhi waxaa walaac weyn ku haya in ay idlaadaan gantaalada difaaca ee ka hortaga gantaalada Israa'iil, kuwaasi oo laleeyahay iminka gabaabsi ayayba ku jiraan. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Caawa wararkaas ayaa ugu dambeeyey.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka ayna soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.